Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo codsi weyn u dirsaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu ka codsaday in Qaramada Midow codsi uu horgeyn rabo inay dowladda Soomaaliya ka caawiso. Arrintaas waa falaqayn doonaa maxay tahay, Eritrea ayay ku saabsan tahay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed oo isku hanjabaya dagaal laga baqay inuu ka qarxo isbuucyada soo socdo gudaha markaas ama xadka labada dowladood ay wadaagaan. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan oo sii xogeystay, ciidamada Caftaax Alburhaani oo soo laba kacleeyey deegaana Horland la wareegay ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Masar oo sheegtay inay duqeyn doonto webiga Abay, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo Cabdirashiid Janan oo kulmay islamarkaana ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, xaggay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda aad u adag tahay iyo mar mar ka dambeysa aruursi aad u weyn oo socdo dagaal ay ku qaadayso sida ay sheegtay dhanka iyo magaalada Laascaanood Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka kala baxa ee halkaasi ka socda. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye, waxaa barnaamijka wala sugan Farogod. Farogod barnaamij kusoo dhow. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya. Ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday inuu doonayo inuu Qaramada Midoobay horgeeyo in dowladda Eritrea ay xadgudub ku sameysay dhulkeeda, kusoo xadgudubtay jabhadaha dalkeeda ka jira ay markaasi fangaraynayso dowladda maxaa la yidhahdaa Eritrea. Sidaa daraaddeed dacwad oo Qaramada Midoobay geynayo inay ka caawiso, maadaama Soomaaliya xubinta aan joogtada ahayn ee Afrika u fadhiso Qaramada Midoobay iyadu ku fadhido, ayuu ka codsaday. Arrintaas maxay kula tahay marka? Soomaaliya ma ka caawin kartaa?
Wallahi aniga waxay la tahay barnaamijkaasi Soomaaliya hadday ka caawiso waa lugaho dhiiqa lagu geliyey wey. Sababta waxaan ognahay Etoobiya inay cadowga ummadda Soomaaliyeed tahay. Abiyana wuxuu ku foogan yahay gebi ahaanba kala furfurka dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadu taageerayaa. Hadda waxaad la socotaan iyaga iyo Imaaraadka. Barnaamijkan hadda lagu leeyahay Cabdirashiid Janan baa laga qaaday ee gobolka Gedo, miyuu Jubbaland baa la baabi'iyey ma lagu leeyahay oo wadahadal baa yaa haddii ebehay kuusama ogol yahay yaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexayso wax wadahadal oo rasmi ahoo laysku afahmay ma jirtee. Waxaa lagu yidhi faragelinta iyo fadqalalaha Soomaaliya aanu ku wadnay unbaanu kugu sii wadaynaa haddaad joojin weydo Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaan ku dhahaye, New Jubbaland. Marka Itoobiyada halkaa maraysa ee ummadda Soomaaliyeed kala geysay ee dhibaatada kuwa guracan iyo kuwa qarsoon iyo kuwa inta qarsoon iyo inta aan qarsoonaynba ka wada dalka Soomaaliya, maanta in la yidhaahdo dalkii naasaxa u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee Eritrea ee ogeyd 5000 ee ciidamada ahee sida khatarta u tababartay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee ayagu xuduudna aan la lahayn, wax cuqdad iyo wax baashii aanan naga dhaxaynin, haddii maanta lagu kuuso waa nasiib darro. Mana dhacayso in arrintaasi dowladda Soomaaliya ay Etoobiya dhahdo waan kaa caawinaynaa. Waa khalad weeye, lagamana caawin doono. Dowladdu hadday dhahdo waan ka caawinaynaa oo Eritreaanu ka geynaynana, waa khalad weyin oo dowladdu ku dhacday wey. Etoobiya waa in runta loo sheego, la yidhaahdo kaama caawin karo, haddaad adigu geysanayso dacwo geyso, waxa weeyaan annagu wakiil kaama nihin, hawshaad Eritrea isku haysaa dhexdhexaad baan ka nahay, waxa weeyaan weydinkaa niman yaho, haddaad adigu dacwad geysanaysa geyso. Laakiin waxa kale huhaada ahayd Abiyo qoladiina Oromada ahayd wado, dee waxa weeyaan waxba kama jiraan wey. Marka aniga dowladda wayna dhegeystaan oo rag fara badan oo dowladda halka naga dhegeysta, waxaan u soo jeedinayaa qolada dowladda, waxaan u soo jeedinayaa inay ka fiirsadaan dalka Eritrea. Waa dal aan walaala nahay, shacabka Eritrea walaalaanu nahay, isku dhiig baanu nahay, isku dhaqan baynu nahay, intooda badanna waa muslimiin. Waxa weeyaan waa dad jecel Soomaalinimada, Soomaaliya inay kor noqoto jecel wey. Laakiin Etoobiya number one tunaaga maanta ka hadlaysay waxay tiri marka budhubadhaabadhaada laga tago annaga iyo Soomaaliya cadowba soo jiraan isku nahay, waana isku ahaan doonaa. Soomaali waagi hore way naga adkaayeen, laakiin hadda annaga caalsaaraha ka wadanay. Waa runteed, waa runteed wey. Abiye cadowbu ku yahay, golihiisa magaciisu cadow ku yahay, dowlad deegaanku cadow ku yahay, qofka cunsurka Soomaaliga oo dilbu cadow ku yahay, Oromadu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye, waxa Etoobiya oo dilba ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Marka dowladdii Soomaaliya iyadoo intaa iyo inka badanba og inay dhahaan waxaan kaa caawinaynaa, ay Abiyuhu soo qorto dhaho iga caawiya, Soomaaliyana ay ka warwareegto waa khalad. Inay ka warwareegto mehe kaama caawinayne orodoo badda gal inay dhahaan, ama dii kale dhexdhexaad baan ka nahay waa inay dhahaan wey, oo ina hadalka u gabayninba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeyo Dacmu Sariic iyo ciidamada Caftaax Alburhaani hogaamiyaha dalka Suudaan. Dagaalkaasi wuu qarxay, dib ayuu u bilowday kadib markii 2 maalin ama 3 maalin uu hakaday ayaa markaasi waxaa la leeyahay dib ayuu u bilowday, waxaana la sii daayey Ciise Abulu'lu oo halis ku ahaa ummadda Suudaan oo dad badan laayay. Muddo 4 maalmood oo xirnaa kadib dib ayaa loo sii daayay xorradiisii, ayuu dib u helay, bar TikTok oo soo galay. Markaasoo lama dhihi karo xasuuqii dalka Suudaan dib ayuu u bilaaban doonaa shacabka Suudaan?
Horta nimankan Abululu iyo nimanka kale madaxda iyagu ma aha nimanka ay taladu ka go'do. Ninkan hadda lagu leeyahay, maxaan ku dhaha, haysta ee Xamdaan lagu leeyahay, taladu kama go'do. Taladu Imaaraadka ka go'da.
Haddaba ninkan in laba sii daayo Imaaraadka amar ku bixiy.
Ha, Imaaraadka ka go'da. Imaaraadkuna waa masiibada loo soo diray maanta dalka Suudaan ee doonaya shan dowladood oo ayagu dhexdooda dagaalama oo birta iska asla in laga sameeyo gebi ahaanba dalka Suudaan in laga sameeyo. Qorshihiina weli way wadaanba, qorshihiina Imaaraadka Carabtu weli way wadaan. Waa masaa'ib loo soo diray gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, ummadaha Islaamka ah iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, dalalka Carbeedba loo soo diray. Haddaba Abululu 3 beri buu nastay, kadibna waa lasii daayey. Weliba lacag baa loogu daray intuu xidhnaa, lacaga, maxaan ku dhahay, kumanaan kun oo dollara ayay Imaaraadku ugu geeyeen, xabsiga ugu geeyeen. Marka ninka lagu magacaabo Xamdaan iyo kuwa kale toona ma xukumaan barnaamijkooda. Ninba ninka kale intuu xasuuqa kaga badan yahay, waa xilliga Cabdiile oo kale, ayuu ka mushaar badan yahay oo ka wanaagsan yahay oo ka fiican yahay. Waa tabta hadda ogow. Waxaa loo sameeyey qoladan Dacmu Sariica, ninba ninka kale ee intuu ka dil badan yahay, ee ka kufsi badan yahay, ee ka dhibaato badan, dadka uga dhibaato badan yahay, ayaa haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay ayuu ka lacag badan yahay, ka guna badan yahay, ka wixi badan yahay. Waana ninka shacabka gumaadahaya. Marka hadda waxaa ka socda meeshaasi Alfashir iyo deegaanadaasi gooniyow dagaale aad u culus baa ka socda. Waxaa ka socda, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in caalsaaraha laga wataa ka socda, in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xubno fara badan oo u dagaalami jiray iyaga gacanta lagu dhigay, waxna la dilay, waxna ay dhaawacmeen, waxna ay xadka ka baxayaan oo sii cararayaan baa ayay maanta warbaahintu qoraysay. Duqeymo xooggan oo dowladda Suudaan ay u geysanaysana oo ay magaranaysaa xagga dhanka cirka ay ka duqeynaysana way jirtaa ninka lagu magacaabo Gooniyo. Marka xaaladda dalka Suudaan, Abululu baa la sii dayn. Kuwa walba oo dadka shacabka Suudaan gumaadaya Imaaraadka gacanta ayaa ku haya, waxa weeyaan wayna fasaxayaan. Marka haddii la yidhaahdo ninka waa la soo dayo, 3 beri buu xidhnaa, haba beensanina Soomaaliya.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa dagaal ka socda dalka Suudaan oo weli sii kordhay iyo cabsi weyn oo soo food saartay dadka shacabka ee gobolka Daafuur. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wix kasoo kordho. Dalka Maraykanka doorashadiisana maanta ayaa lagu celinayaa oo waxaa laleeyahay doorasho kale ayaa dhici doonto, maadaama labada nin ay isku soo dhawaadeen, ninka lagu magacaabo Jacob Frey iyo ninka asaga ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cumar Fatax. Dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo ku guuleysatay ayaa jiro oo Minneapolis xildhibaan ayaa kasoo baxay Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cusmaan Jamaal, oo asaguna markaasi nin reer Puntland ah. Waxaa kaloo asagana soo baxay wiil asagana kaleeto oo isagana la yidhahdo Maxamed Cumar oo kasoo baxay Ohio Grove, magaalada Grove ee gobolka Ohio ayuu kasoo baxay. Isagana waxaa loo doortay markaasi aqalka councilaha ee hoose, dowladda hoose ayaa loo doortay. Marka rag fara badanaa soo baxay. Wiil kale oo asagana kasoo jeedo beesha Jareer Weyne ayaa asagana sanad ka noqday gobol ka mid ah gobolada markaas dalka Maraykanka. Marka isbedelkaas ayaa jiro, doorashadana waa lagu celin doonaa sida muuqato. Meesha ay ku dambaysan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa kulmay Cabdirashiid Janan iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka Gedo iyo sida amniga loo sugi lahaa. Axmedoobe iyo wadahadaladiisa iyo qorshooyinka meesha ay marayaan ay iska wareysteen. Cabdirashiid Janan ammaan weyn ayuu ugu qubay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu sheegay inuu yahay nin ay ka go'an tahay dowladnimada Soomaaliya. Fargodo, maxay kula tahay kulanka Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu ku dambeeyaa ama qorshihiisa muxuu yahay isleedahay?
Wallahi dee qorshaha waxa weeyaan waa gobolka Gedo, Axmed Madoobe iyo xaaladda halkaasi in dhawaalaba laga karkarinayey. Ninkana waad ogeydoo dee ciidan aad u fara badan baa oo nise u badan baa loo geeyey, ayaa la geeyey gobolka Gedo oo isagu hogaaminayey. Waa tii mar dagaalku ka dhacay magaalada Balad Xaawo oo isugu hor yimaadeen ciidamo Jubbaland ee dadku ay ka qaxeen iyo ciidamo, maxaan ku dhahaa, dowladda taabacsan la yidhi New Jubbaland baa la dhisayaa. Xaaladahaasoo idil waxay ahaayeen xaalado u khuduucahaya gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xaaladda ka taagan Jubbaland iyo deegaanadaas. Haddana waxaa la saadaalinaya wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahay, Axmed Maxamed Islaan in halkaas ay ka bilaabmaan. Hadda waxaan arkahayeyba in Imaaraadka Carabtu ay qorshe keeneen in Dacmu Sariic oo kale oo Soomaali ah maamul goboleedyada laga sameeyo. Somaliland baa laga sameynaya, Jubbaland baa hadda waxaa loo keenay baabuur iyo tignika iyo adduun baa loo keenay, darees gaara xiran doonaan. Jubbaland baa laga samayn doonaa, Puntland baa laga samayn doonaa, hadda way samaysan yihiinba. Galmudug bay rabaan inay ka sameeyaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed nimankaasi faraba'an bay ku hayaan, waxayna ku dhaarteenba sida hadda wararku ay sheegayaan in Soomaaliya kun dee waa dhaartoodii, laakiin tii Ilaahay ma aha, tii Ilaahay ma aha. Tii Ilaahay waa waxa weeyaan waa khayr, waa bishaaro, waa ummadda Soomaaliyeed oo midowda, waa iyagoo kor noqda wey. Laakiin Imaaraadku waxay ku dhaarteen inay kala geynayaan oo maamulada qabiilka ee calalka xun la ordahaya ee laanlaanta la wada baxay ee ree hebel ah wada hoosta ree hebel ka wada ah inay intay isku diraan ummadda Soomaaliyeed birta iska aslaan Oo meesha hadda Daarfuur baa laga qaylihayaaye, Daarfuur ka fara badan iyo Alfashir meel yacni kasii daran inay Soomaaliya ku celinayaan bay ku dhaarteen. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madax iyo minjaba iyo culamudiinkeeda iyo qof walbaba, waxaa la yidhi biyo intayna ku soo gaarin baa laska moosaa. War nimankaas fidnawadayaasha ee Imaaraadka sidii ayna dalka Suudaan sida say u galeen si lamid si intayna Soomaali u gelin, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Waxa weeyaan dowladduna ha ku dhaqaaqdo wixii haddii eebbahay kuu soo moogolay ay ku khaldan tahay, ha laga celiyo nimanka, ha ka istaageen. Haddii kaloo laakiin isha laga dhowrto, waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliya mustaqbalkoodii baa la baabi'inaya.
Furgodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiiya.